Hala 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 hala. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayt calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo, hala share gareeyo barnaamijka. Kulligeen oo dhan saan usoo galno oo dad badan u daawado oo runta loo ogaado, dhibaatada looga baxo, mugdiga u dhammaado oo ciilka u yaraado, farxadda u badnaato, quruxda u badnaato, asturaadda u badnaato, diinta loo jeclaado, dumarka loo soo dhaweeyo, caruurta loo hiiliyo, guurka loo hagaajiyo, wax kasta saanu uga shaqayno. Hala share gareeyo barnaamijka. Qof kastoo ku jirow share-ka qabso. Horta aniga MMS ah waa idin salaamayaa marka ugu horeysa. Dadka ku jira baraha bulshada, kuwa hadda daawanaya iyo kuwa daawan doonaba, aad iyo aad baan horta idin salaamaya. Salaanka bacdi, anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo victim aan ahaa. Waa ogahay Soomaali in ay ka buuxaan dad badan oo dulmano ah, ama rag ah ama dumar ah. Waa ogahay inuu dalkeenii dagaal maaragtay uu ka socday in badan. Waan ogahay inaan culture adag leenahay oo wax walba laga hadli karinin. Waan ogahay in ay mataqaanaayeeto waxaasoo dhan waa la socdaa. Haddana at the meantime waxaan ku talagalay in aan sameeyo isbeddel, inaan sameeyo isbeddelkii aan sameynayay baa wuxuu ila galay meelo khaldan, meelo saxsan, meelo laga yaabo, meelo kasta buu ila gala. Sow qof kule waa ololayaa, war waan gubanayaa, gaas baa i haya ama nabar baa i haya ama fool baa i haysa oo la leeyahay naga dhaaf, la ignore garaynayo, muxuu samayn karaa? Qof ololaya oo aadan arkaynin, qof foolanaya, naag fooli hayso oo kule fool ba i haysa, alla fool ba i haysa, oo aad leedahay naga daaheedhe, waa ciyaar ciyaar baa ku haysee aada leedahay. Anigu waan ciil qabay. Waxaan u ciishoodayna waxay ahayd oo ciilku igu bilowday markii hore aan victim ahaado oo aan victim ahaado, laakiin markii aan bannaanka usoo baxay oo aan dibadda usoo baxay oo aan sheegtay, please share gareeya barnaamijka, please. Marka aan bannaanka usoo baxay ee aan ka hadlay problemkii igu dhacay, intii ka horreysay waxaan ahaa hooyo sharaf leh, waxaan ahaa hooyo shaqaysata, waxaan ahaa hooyo magac leh, waxaan ahaa hooyo reer fiican ka dhalatay, waxaan ahaa hooyo carruur korsata, waxaan ahaa, waxaan ahaa, waxaan ahaa. Oo markaan damboon hadlay, intaas ma ahayn miya? Yes, waa ahaa. Intii aan horay u ahaa baan ahaa, laakiin markii hore waxaan ahaa hooyo dulman oo aamusan. Go-aan baan waxaan qaatay inaan hadlo. Maxaan ka hadlaa? Wax anigu soo arkay, wax igu soo dhacay, wax bayn igu hayay, waxaan in badan qarinayay, wax in badan iga oohiyey, waxaan in badan la ciishooday, wax in badan hurdada iga qaaday, wax in badan lifeka iiga ciyaaray, wax in badan i baabi'iyey. A lot of thing you cannot imagine how many problem baan qabay, laakiin aan qarinayay. Waan hadlay marka barnaamijka hala share gareeyo. Waan hadlay. Aan hadle ee maxaan ku hadla? Waxaan ku hadlay wixii igu dhacay inaan idinla wadaago. Waxaan idin mooday inaad dadkayga tihiin. Waxaan idin mooday inaad naxdaan. Waxaa idin mooday inaad ijeceshihiin. Waxaa idin mooday inaa idinka dhashay. Waxaa idin mooday inaan isku luuqad ku hadalno. Waxaa idin mooday inaa woman ila tihiin. Waxaa idin mooday inaa ifahmaysaan. Waxaa idin mooday inaa waxaan aragteen.
Waxaa idin mooday a lot of things, laakiin maxaa igu dhacay? Waxaa igu dhacay waxaan ka yaabay. Waxaa igu dhacay anoo ololaya inaan wax biyo igu shuba waayo. Waxaa igu dhacay anoo ooyaya wax soor i yidhaahda inaan waaye. Waxaa igu dhacay wax ii naxa inaan waaye. Waxaa igu dhacay waxaan arkaya indhaha in xanjo la iga saaray. Waxaa igu dhacay in la isugu kay tegay. Waxaa igu dhacay in astaamo la ii yeelay. Waxaa igu dhacay in waali la igu sticker gareeyey. Waxaa igu dhacay in carruurtii layga laayay. Waxaa igu dhacay in magaaladeydii layga soo raray. Waxaa igu dhacay in maxkamada la igu furay. Waxaa igu dhacay meeshaan bariiska ka helaya in la iga xiray. Waxaa igu dhacay inaan homeless noqday. Waxaa igu dhacay inaan habeen iyo maalinba ooyo, laakiin adigu aad ila ooyi weydeen. Okay, maanta maxaa soo baxay marka? Anigu waa jir adaygay. Anigu waa waxaa igu dhacday gabadhii i ag istaagtaba in sticker lagu dhajiyo. Waxaa igu dhacday gabdho Soomaaliyeed oo aniga i taageeray inay diinta Islaamkaba ka baxeen dhibaato loo geystay aawadeed. Waxaa igu dhacay waxaanan soo koobi karin. Waxaa igu dhacay ya inaan one day sugo ya dulmano inuu hadlo. Waxaan sameeyey waa isqaawiyey. Waxaan sameeyey diintaan ka tegay. Waxaan sameeyey waa xiirtay. Waxaan sameeyey wax aanan garanaynin oo dhan baan sameeyey. Oo maxaan u sameeyey? Qof ololahayahay guri iyo geed iyo derbi iyo dhagax midna kama leexdo. Neef la gowracay geeda kama waabtaan aha. Dadkaygii, reerkaygii, qof walba, ehelkaygii, qof walba waxaa la igu dhejiyey stickerna waalnahay. Maanta maxaa taagan marka? Maantay maxaa taagan? Waxaa soo baxay Twitter. Yaa isticmaala Twitter? Waxaa ka socda World War 7, World War 3 baa maqli jirteen. World War 7 baa ka socda Twitter. Gabdho yaryar oo luuqadda iga badiya oo halkaan ku dhashay ama ku dhalan gaaray oo wada oo dulman ya oo ooyaaya oo hadlaaya oo go-aan qaatay, "Me too" baa Twitter ka taagan. Waxaan weligay raadinayay baa Twitter ka taagan. Twitter waxaa ka soo baxay gabdhihii Soomaaliyeed ee yaryaraa ee hooyooyinkood halkaa dhuntaa ii galeen, halkaa aan ka hadli waayey oo aan 2017kii bixiyey. Guryahiinay ka shidan tahay. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha. Bum oo hadal, bum oo hadal, bam baa barateen baalaha la iska rifaaya. Guryihiinay ka shidan tahay. Gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, fari kama qodna faanoole. Gabdhihii Soomaaliyeed yaryarka ahaa, curdanka ahaa, wiilashii baa soo baxaya, gabdhihii baa soo baxay. Dharag dharag dharag, they cannot shine because kow waxaa soo baxday gabadha la yidhahdo Khatro oo Faransiiska joogtaa soo baxday. Okay, anigoo qofku markuu waxaan Soomaalida waxay tirahdaa "Qandhuur gacal leh baa hiraahirta." Soomaalidu tirahdaa ilaa waa iska socdaaye, ilaa maba nooli. Maalintaan maqlay gabadhaas Khadra ah ay soo baxday baa meel walba waran la iiga taagay. Ilaa aniga dhan, ilaa maalin dhaweyta ayan tusaayay midi anoo saa isku leh, meel walba waran baa la iiga taagay. Ilaa hamboosaan ahay, ilaa qof aan noolayn baan ahay. Markaan arkay qof anigoo kale ah oo hooyo ah oo hadlaysa oo runta sheegaysa oo gurigeedii haysata oo dulman oo dhibaato soo aragtay oo maanta rabta inay dhibaatadeeda sheegato si ay u caafimaado. Wax aad wadid jawaan ciidaad xambaarsanayn, jawaanka ciidahaa iyaduna garatay oo hadlaysa. Markaan arkay baan waxaan dareemay inaan ehel leeyahay. Ehelkaygu waayo, ehelkaygu waa qof victim ah.
Iyo qof victimka u naxa weeye ehelkaygu. Waxaan dareemay anigoo cidlo jooga oo dhukaan ah oo ehella, gabdho ii naxa oo garab istaaga mooyaane ehel aan haysan, baan waxaan helay ehelkaygii: qof ilabayn ah, qof carruur haysta, qof lasoo dilay, qof lasoo kufsaday, qof ciishaysan oo haddana ila gabara oo haddana weban ah oo haddana aadan dhahaynin Queen Salena kow soo baxday. Laakiin maxaa ku eedayseen? Waa khaniis, waa transgender, waa jinni. Laakiin gabaraan transgender ahayn oon khaniis ahayn ee Soomaaliyeed, because xaq buu lahaa Queen Salena, xaq bay lahayd, waxay doontaa ha choice garaysto, laakiin victim bay ahayd. Laakiin maxaa iin uga dhigteen? In waxaa uga dhigteen in aan meel walba ay dinba iiga taagan. Queen Salena iin baa u yeesheen, hahe xanaaqaysana baa tiraahdeen. Khatra iin ma leh. Khatra waa hooyo, Khatra waa beautiful, Khatra waa Soomaaliyeed, Khatra waa qaxooti, Khatra waa dulmantaha, Khatra waa lasoo kufsaday oo haddana lasoo kufsaday, Khatra carruur bay haysataa, Khatra waa lasoo dilay, Khatra waa lasoo dhibay, Khatra ilmaheedi baa laga gatay. Khatra waxay kuu sheegtay wixii ku dhacay. You understand? Ma dhahaysid waa transgender, ma dhahaysid waa gay, ma dhahaysid waa jinni, ma dhahaysid waa Japan, ma dhahaysid waa Chinese, ma dhahaysid ha. Khatra waa Soomaaliyeed. Khatra waxbay sheegatay, cay ma leh, laakiin dad baa ku mashquula. Laakiin how about me? Sow nabaradaydii meelihii ibololay oo waxaan arkay aan dareen yeeshay. Ah, alla, muruq baa igu taagan. Ah, allah, idin baa igu taagan. Ah, Vicks ii kana ismariya. Ah, abufaas halkaan igaska mariya. Ah, middi halkaan iga jiijiye. Waxaa dharka iga dhigay sodoh anigoo ah, ayeeye anigoo ah, ya anigoo ah. Maxaa i qaawiyey? Maxaa i qaawiyey? Waxaan soo arkay. It's not for fun. Cay melihi kuwa i caayayow, cay inay dhammaataaban moodaya, weli ma caytamaysaa? Haddii aa shala victim ahayd oo aa baqaysay, gabdhaha soo baxay anigoo Khatra ku caafimaaday oo meel walbaba laakiin xanuunayso oo nabaradaydii, because marka qodax kugu guddo oo aad colaad ka cararaysid ama wax kugu dhacaan ood colaad ka carar, ma dareemaysid nabarkaaga. Laakiin marka aad colo meel nabada tagtid baa waxaad dareemaysaa inaad wada nabar tahay. Waxaan dareemaa hadda inaan wada bayn ahay. Ma nooli, haanboos aan ahay. Meel walba nabar baa iiga taagan, meel walba waa i xanuunaysaa. Kuwaan goormaan ka rayn, kuwaan goormaan ka rayn, waxaan goormaan ka bixin, dulmana goormaan u hiilin, cadowga goormaan ka korin, ciilka goormaan ka bixin, goormay soo bixi doonaan, alla goormaan arki doonaa, oo goormaan sheegi doonaa, oo goormaan garab istaagi, oo goormaan saa u hayay. Anigoo Khadro ku farxay sida geesinimada leh, sida fariidnimada leh, sida caqliga badan, sida baalkii ah ay u hadashay ee aysan inaad jirtid iyo inaad joogtid indhaha kaaga saartay, because kuwiinteedii baad indhaha kala baxdeen oo qalbiga kala baxdeen. Markaasay ballaha idinka rifta. Anigoo farxay oo Khadro ku farxay oo indhihii ii kala furmeen baa waxaa soo baxay youthkii. Youthkii baa soo baxay, dhalinyaradii adduunka yaa xoreeya. Anigu Khadro waa ka weynaha, anigu Khadro waa dhali karaa, hooyaan ahaa 3 years and a half. Gabdhihii garab taagnaa ee transgenderka loo bixiyey, markaad aragteen gabar gabar caawinaysa loo bixiyey barnaamijka shargareeya baad waxaad aragteen maanta rag asay baa u taalla, rag maantayto malagoodii baa kor yaalla. Magaalada Minneapolis baa waxaa ka soo baxay, you cannot imagine, dad aan la gabdho aan la koobi karin baa kasoo baxay magaalada Minneapolis. Rag baa gabdhaha inay gadaan queen kula baxay, king, king, king bay kula baxeen. Rag baa king kula baxay, King of Minnesota lay dhahaa. What is your job? What is your job of occupation? Magaceed shaqadaadu? Maxaa ka shaqaysaa? Maxaa king ku noqotay? Businesskee baa leedahay? Gabdhaha siilkoodu ku noqday king. In badan baan aniga iyo asagu is cag joognay, laakiin waa la isbaraa, la isma aqoonin.
Magaalada Minneapolis, magaalada Minneapolis ee ololeysa, ee qiiqaysa, ee dulmigu ka dhacay, ee booliiskeedii shaaribada dhulka loogu xiray, ee fidmada iyo gabdhaha yaryarkaa lagu dulmaayay, gabdhihii Twitter bay soo galeen. Hey, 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 yaa lagaa badin. Hey, hey, yaa arla kicis. Waagaa idin xasuustaa 2017-kii baan waxaan ku idhi, arraweelaad barateene, arla kicis baa bilaabataan ku idhi. You remember, guys? Memory loss baa qabtaan. Aniga se I have a very good memory. Reerkayagii, qabiilkayagii, reerkayagii waa kuwii i rape gareeyey. Hello, waa la isbaraa, la isma aqoonin. Reerka aan raadinayo waa kuwii aniga isoo rape gareeyey. They don't care me, but I care about now kuwa victimka ah ee soo baxay, ee youthka ah, ee habrihii icaayayo shilimada looga qaadanayay, tortureka gabdhihii loo haystay oo hooyooyinkoodna baadda laga qaadayay oo lacagaha u bixinayay for maxaa la dhahaa, for baadda u bixinayay. Anyway, candhalaa curatay gabdhihii yaryarka ahaa, wiilalna waa sugayaa, waa soo baxeen. State of Minnesota, especially Minneapolis, gabdhaheedii yaryarka ahaa Twitter bay intay soo galeen bay macaa wiilasha picturadoodii bagaca bagaca heer la gadaa, waa la gadaa gabdhaheena, waa la gadaa gabdhaheena. Naag walbana waxaa loo haystaa, hooyo kastana waxaa la yidhaahdaa, haddaadan waxaa samayn mala hadli kara. Raggii bay sheeka intay islaamihii dhaaftay raggii gaartay. Ma arkaysan maajo gooyo lalahaa maandhowta, horyaa abaha waxaa ku samey, horyaa awogaa waxaa ku samey, horyaa kiya, faraha la iska hayaa, faraha la iska hayaa. Laakiin faraha annagaa u taagan, annagaa u taagan dadka la dulmay, dulmanaha yaa oynaaya, sariirta ka oynaaya. I know inuu ooyo, I know inay oydo, I know wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed inay sariiraha ka ooyaan. I know hooyooyin Soomaaliyeed oo horey loogu soo sameynay sariiraha ka boodaan. Laakiin 2020, I tell you many times, 2020 is the year of the victim, Somali victim. The year of the Somali victim is a 2020. We done. Queen MMS waxay u dagaalamaysay rightka victimka. Ay soo qortaya, soo dhuustaya, soo hadashaya, soo fariisataya, wax tiraya, wax xirtaya, ibaadgaraysaya, fake news keensataya, aday kaa shidan tahay yo. Laakiin runtu yaa runtu waxa aan wadeen wadeen isla waayi jirayba, waxa aan wadeen wadeen isla waayi jirayba, iyo mahaaga oo wacan waqtigayga oosan, iyo mahaaga oo wacan waqtigayga oosan, ina wada jirnaa dabatana sidii walalaashanta ee wadaaga oohin isweheshana, inaanu buuggaas ku midowno, inuu yahay buuggaani buugga kuu hadla, inuu yahay buuggaani victim hooyo Soomaaliyeeda ay qortay uu yahay buuggaagii, inuu yahay guri kasta kii kasoo bixin lahaa ilmaha oynaya, hooyada ooyeysa, aabbaha ooyaya, wiilka oynaya, gabadha ooyeysa, xaqa daacadda, inuu buuggaanu noqdo guri walba mid gala. That is my goal, and that is my voice, and that is my book, and that is what I wanted. I wanted one day, one day inuu qof kasta oo Soomaali ah oo victim ah inuu farxad ku noolaado, inay gabar walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo Soomaaliyeed, aabbo walba oo Soomaaliyeed oo victim ah inuu farxad ku noolaado. Qorayow, qarinayow, yaa dhabayow, aday kaa shidan tahay. Laakiin today is a victim day. Ha hu he hu waa la isbaraa.
Weeyaan habar waarba samaday. Yaa ku akriya horta marka hore wax qortide? Waxaad qortid yaa ku fiiriya? Yaa ciyaalka yaryarkaa ee inta loo diray gabdhaha yaryarkaa la yidhaahda fayl ka gala, oo waryaha inta soo kaxaysa weliba kuwo kale u geeya oo gada, oo waryaha inta baalkay oo gabar walba ooyeyso. Buuggaas waxaa iga oohiyey waa oohintaad guriga ka ooyeysa. Habar yar, I am with you, habar yar. Abti mar haddaad maqashid, abti haddaad abti maqashid Minnesota, haddaad abti ka maqashid, maxay tahay Minnesota abti? Waa code-ka laysku afgarto, waa code-ka gabdhaha lagu gado. Weligaa ma maqashid "This is code number"? Ma maqasha? Numberkaas waa code-kaagii, waa numberka laysku afgarto State of Minnesota. Nimaan shaqayn ee social security qaata baa wuxuu ku leeyahay "I am rich", because muxuu ka rich gareeyey? Cambarka yaga ah yaa wuuna gada. Markaasuu ku tegey, markaasuu ku waday, markaasuu ku baxay, markaasuu ku socday, markaasuu yidhi "I'm king of Minnesota." Hello, are you? Waa la isbaraa, la isma aqoonin sida Minnesota. Ilaahay COVID-19 bilaash uma keeninin. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahow, aawo xaqayagii? Ilaahow, saan u hayay halkaana oga dagaalamayay, Ilaahay xaqiiba ooda ka qaada. COVID-19 back, haddana way soo laabatay, ayadoo worse ayay soo laabatay. Laakiin waxaan u sheegayaa gabdhaha yaryarka ee Twitterka soo galay, gabdhahaas yararka hadaladayda kiciyey, Queen MMS, araweelaad barateene, arla kicis baa kacday, arla kicis. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, bum haddana bum haddana bam baa barateene, baallaha la iska rifaya. Waa oynay oo waa oynay, oo waa naloo dhacay, oo waa nala faktay, oo waa nala fuulay, oo waa nalaga ohiyey, oo waa nala dilay, oo waa nala qariyey. Yaa ku jira oo kale mataqaanaa? Dugsiyada macalimiinta dhiga in America, United States of America, macalimiinta dugsiyada dhiga, gabdhaha qaar baa sheegay inay ka shidan tahay. Hallo, dugsiyadu xaggee bay ku dhex yaalaan? Most of them dugsiyadu waxay ku dhex yaalaan mosque ku dhex yaalaan, masaajidka. Adeer, kaniisadaba wuu ka dhacaa fuliinku, kaniisadaba wuu ka dhacaa fuliinku, laakiin sharciga baa lala tiigsadaa. Masaajidka ninka ku jira sharcigu waa qabtaa. Diintu waa diin, Allah baa iskale, laakiin adigu waad khaldami kartaa. Waynaad khaldantay, wayna dhacday, waana laga baxayaa. Gabdhihii yararka ahaa ayagoo ku hadlaya luuqadda Englishka, tarag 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 tarag. Haa, waxaa torture-na looga dhigaa adhila tahay islamata tahay. So what? Haddaan ahay, ma ii daysid inaan ka helayo in kale? Maxaa ii gadeen? Maxaa ii dulmeen? Maxaa ii abuse? Maxaa inta wax ka, maxaa ii duubeen? Maxaa aabba hadli kara ma laha. Odayaasha Minnesota jooga xiniyaha dhabarka ku wada dhegan. Haa, imisaan imisaan ka daa lahaa, imisaan imisaan ka joog lahaa, imisaan imisaan istaag lahaa, imisaan ku istaag ku lahaa xaquuqda gabdhahaaga. Inta habar i caayeysay iyo inta naag i caayeysay guryahooday ka shidan tahay. Why not? Because she's afraid, because gabadheedii qaawan baa la hayaa. So what? Way dhacdaa, dhaha ma kugu iri? Yes. Ma diiday? Yes. Gabdhihii baa maanta soo baxay yararka ahaa oo beautiful oo beautiful. Therapy baa laydin geynayaa, waa la idin daaweynayaa, right baad helaysiin, ciilkaad ka baxaysiin, opportunity land baa ku nooshihiin. Calankiina waa kana, buuggiinina waa kana, hooyadiina waa tana. Hooyo kastoo ku dhashay anaa kaaga roon victim haddaa tahay, laakiin aniga hooyada Ilaahay baa iga horkaxeeyay. So should be inay oran lahayd aamus. You never know, you never know. So Allah ku caafiyo, Allah ku hanuuniyo, Allah saa ku yeelo. Intuu ku fuuluu ku leeyahy Allah ku hanuuniyo, intuu ku dhacuu ku leeyahy Allah ku hanuuniyo, intuu ku dilo wuxuu ku leeyahy Allah ku hanuuniyo. Adigu Allah ma lihid, hanuunina ma baahnid. So Queen MMS, Ciyaar waa gelin dambaa idin yiri. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Caruurta yar, gabdhaha yararkaana, don't ever think inaad mataqaanaa ku samaysaan abuse ku samaysaan. Gabdhaha yaryaroo sharciga yaqaano, looyaradoodii diyaarsanaya weeye. Annagaa idin garab taagan, hooyo, oo annagaa idin garab taagan, hooyo, oo annagaa idiin helina nimanka Soomaaliyeed oo inta daraaga cuna. Gabdhaha yararkaa, xataa wiilasha yararkaa, naag walbay wiilkaaga ka shidan tahay. Kuwaygu hadday ku jiraan jeelkaa aaday. I'm ready to that. Runtaa idin sheegaya, ma ka naxayo. Gabar dulmanna qof been kama sheegayso. Waxaa dulmanuhu caan ku yahay qofna ma dulmayaan. Haddayba hadleen, cidna ma dulmayaan. Ha markay dadka dulmaan waa markay aamusaan, markay faraha ka hadlaan weeye. Hadday hadlaan ya oo ay xaqooda ka hadlaan, gabar walbaba ninkii fuulay unbay keenaysaa. Habra loo soo gal naagtii wiilasha dhashay, waxba ha ka ooyi. Wiilkaaga waa la xiri, wiilkaaga sharcigaa la marsiin, wiilkaaga wixii soo diray buu keeni, wiilkaaga yaa ku shaqaysan jiray, wiilkaaga kama warqabtid, because wiilkaagaba ISIS baa loo kaxaynayay, because wiilkaagaba kamaad warqabin Al-Shabaab baa loo kaxaynayay, because wiilkaagaba kama warqabtida AIDS baa lagu daray, because wiilkaagaba kama warqabtida gabdhaha yararkaabaa loo diray, because wiilkaaga kama warqabtida. So a lot of thing baa jira, laakiin runtaa laga wada hadlaya. Runtu waa wax wanaagsan, horumar baa lagu gaara, laakiin adakaa xanuun badana. Mid walba victim qaniya kugu dheganta. Allana yaa dhabarka igu dhegan? Ha Niciima bringi alla iga fuuq waran janaala kuguta. Maxaa iiga dhegaysaa? Victim baa wada tihiin, waxbaad wada qarinaysiin, kuma qurantaankiyo, laakiin qaniiyay kugula soo kalahayaan. Haye, gabdhahan annagaa dhalnay. Markay Minnesota kacdo, next hayaa kacaysa. Haye, yaa kacaya? Seattle baa kacaysa. Yaa kacaya? San Diego, California kacaysa. Yaa kacaya? Should be Arizona inay ka kacaan kuwa badan. Yaa kacaya? Kenyaa kacaysa. Yaa kacaya? Jabuuti baa kacaysa. Yaa kacaya? Etoobiyaa kacaysa. Yaa kacaya? Muqdishoa kacaysa. Yaa kacaya? Meel hal mar bay waxaani waxa weeyaan Ilaahay COVID-19 wuxuu u keenay in dulmanaha loogu hiliyo. Meelay u baxaana ma laha. Awal tigir baa inta loo geeya la dhoofin jiray. Meel walbay ka shidan tahay. Imaaraad baa kacaya, Sacuudi Carabiya kacaya, meel walbay joogaan waa kacayaan. Australia kacaysa. Ha arla kicis baa kacday. Guri walbay gasho, buug bay qarto, banaanka istaagtay, maryahay dhigatay, calooshay muujisay, timahay xiiratay. Arla kicis baa qaylisay, arladii oo dhan baa kacaysa. Marka arla kicis maxaan ku idhi? Are you remember, guys, 2017kii arla kicis? Who is remember that? Arra weelaad barateena, arla kicis baa bilowdaan ku iri, kacdaan ku iri. Hadda arladii ma wada kacda? Yes or no? Maalintaa iga ilmaysiinayseen, maalintaad timaha iga xiirayseen, maalintaad iga oohinayseen, arla kicis way kacda. Arladii oo dhanna way kacda, adduunkii o dhanna waa qaylinayaa. Life is too short. Gabar walbay, hey hey, yaan lagaa badin. Wiil walbow, hey hey, yaan lagaa badin. Ma lagu soo taabtay? Hey hey, yaan lagaa badin. Hey hey, yaan lagaa horumarin baan ku yidhi. Thank you, Khatra. Thank you, Khatra. Khatra intay soo baxday waxay tiri: "Waxaana igu dhacay, waxaana igu dhacay, waxaana igu dhacay." Haddana maxaa soo baxay? Youth baa soo baxay, youth, dhalinyaro. SYL yay ahayd? Dhalinyaro sooma a yay ahayd? Ma wiilkaagaa ku jira? Gabadhaa Sayna miyaa la dhahaa? Shaydaanka iisoo qoraysa. Ma wiilkaagaa ku jira? Kolle dulmanaa tahay, waa ku ogahay. Ma walaalkaabaa ku jira? Ma ninkaagaa ku jira? Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Allo, maxaan reer Minnesota gabadhii maamani milyan dukaan kale waa waalato. Allo, gabadhii mataqaana waa no, ma waalanin badan victim. Arla kicis, gabar walbay Facebook a korkiisa waxaa ku qortaa arla kicis, arla kicis. Arladii way kacda. Mar haddii youthku kacaan, maxaan sugaynaa? Kuwa ku hadlaya Danish waxaan sugaynaa, kuwa ku hadlaya Faransiiska waxaan ku hadlaya, waxaan sugayaa kuwa ku hadlaya Chineska, waxaan ku hadlaya kuwa ku sugaya kuwa ku hadlaya luqat alcarabiya, waxaan ku hadlaya kuwa ku hadlaya Sawaaxili. Kuwaan Kenya kusoo arkayo ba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  ku hayay Waxaan ku sugayaa kuwa ku hadlaya af Soomaali, waxaan ku sugayaa kuwa ku hadlaya af Amxaari, waxaan sugayaa kuwa ku hadlaya a lot of language. Markay soo baxaan ka waran Chinese? War maxay tiri? War maxay tiri? War waa Soomaaliyeed. War maxay sheegtay? Waxay ku tiri waa lay kufsaday. Mar haddaad maqashid waa victim baan ahay weye, waa victim. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. No qaris ya bansho. Waxaa kasoo booday gabadha la yihahda Khatra, koobka qaaday ya. So qofkan wata Guuleed Cismaan Cabdullaahi calanku u saaran yahay waa kuwii carruurta fuulay kulligood oo dhan. Intii wiil ahayd oo lasoo dhejiyey xalay oo lasoo dhigay Twitterka lasoo dhigay, kulligood waxay xireen bartooda Twitterka, way wada xireen. No more, way ka wada carareen. Imisaan imisaan ka har ku lahaa, imisaan imisaan ka joog lahaa, imisaan imisaan iska daa ku lahaa. Waa dhammaatay. Laakiin maxaa kuwada socda? Kambankanjan kambankan, $1, $1, kanjan kambankan kanjan kanjan ya banjong. So aa la isbaraa. Gabdhahaad gadaysid anaa dhalay, gabdhahaad cunaysid anaa dhalay, because anigu victimka hooyadood baan ahay. Arla kicis baa lay dhahaa. Arra weelaa ii jiri jirtay, haddana arla kicis baa jirta. Laakiin naag kasta oo gabar lehay, gurigaaga maxaa ka og tahay? Maxaa ka shidan? Maxaa ka jira? Are you okay? You gabadhaada, she's okay. So waa lagu baraa cesho weyda sama cinjirkii xunka ahaa ma ka taqaana inay xadana xoolo leeyihiin. Kulligood waa ilmo cinjir, cinjir yar bay la wada ordayaan. Biriqow biriqow ka daa gabadha, biriqow biriqow ka jooji, biriqow biriqow ka daa gabadha, biriqow biriqow naga daa waxaas, biriqow biriqow naga jooji, biriqow biriqow naga daa waxaas, biriqow biriqow naga daa waxa, biriqow biriqow naga jooji, biriqow biriqow naga daa waxaas, biriqow biriqow nadaa naga. Maxaa ka hadday hadda waxaysan lahaayeen? Maxaa kaa bilahaa? Gabar walbay u tagaan, video waa laga duubaya. Videoga macalinka King of Minnesota loo geeya, meeshaas kidka ku jira asagaa marka kusoo baalkeeya. Rich baan ahay, lacag baan leeyahay, tujaar baan ahay, ha laasaanaa tahay laka. Hello, I am haas miya aha? Ma moodaya inaas ahay, laakiin anigu caruuraha yararkaa ma fuulo. Soo waa dhamaatay. Gabdhihii yararkaa waa soo baxeen. Waxaan sugaynaa bankan jankan bankan victim weeye. Mar haddaad maqashid luqadda af Chineska, haddaad maqashid, mar haddaad maqashid sanqadaa laga hadlo Chineska, wuxuu ku leeyahay victim baan ahaa. So ilmo biriqow meel walba waa geliseene, waa la isbaraa, la isma aqoonin ya. Laakiin every dog has a day. Today the victim day. Somali victim way kaceen. Wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, yaa u joojinaysaa? Cellphone ma leedaha? Facebook ma ku furan yahay? Twitter ma taqaana sida loo isticmaalo? Ma taqaanaa? Trump agtiisa aad. If you speak English, Trump agtiisa aad. Twitterku meel inaba caadiya maaha. Trump baad ag istaagaysaa. Trumpow, victim baan ahaa. Trump baad ag istaagaysaa. If you I speak English very good, waqti badan idinka idinkama lumaayo, because macalimada albaabkay kuu furta ayadoo af Soomaali ku hadlaysa, ayadoo xiiran, ayadoo qaawan oo kitaabkeeda wadata. Ya maxaan soo qaatay kitaab maalina, maxaan soo qaatay baashi, maxaan soo qaatay tan maalinba, maalin walba meesha iga tustaan gala. Maxay mariyey? Gabar muslimadaan ahay, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah baan ku leeyahay. Maxaa meel walbaba igeliyey? Ninkaanaan akhirkiisana waa raadinaya. Igu waashay, waa madax iyo calool, magaciisa bedeshay. Ya waxa weeyaan fake news soo qaadataya iyo fadara ahaydaaba. Anoo shala qaawan baan akhriyaya samayna arag kitaabka Qur-aanka jaamaca waynaga wada dhexeeya. Waxa Qur-aankan jaamaca Qur-aanka ku qoran waa in la follow gareeyaa, waa in la follow gareeyaa. Waxa MMS qaawiye, wallahi inaan qof iga caqiida fiican idinku jirin. Sida qalbigaygu diinta Islaamka u jecel yahay, you cannot imagine. So intaan iskaba aamusaan diin kasta qaadan lahaayeen, laakiin no, I love my kitaab, I love my diintayda. Laakiin ciilkii baa inta iga batay bu wuxuu iga tusaa maalina isqaawiyo, maalina wuxuu iga tusaa inaan dhar ka dhigto, maalina wuxuu iga tusaa Maalinba maalin wuxuu iga tusaa inaan diinta ka baxo, maalin wuxuu iga tusaa inaan qayliyo, maalin wuxuu iga tusaa inaan banaan ku qabaysto, maalin waxaa iga tusaa inaan timaha xiirto. Markaas waa gubti, waa ololi, waa qayliye. So Queen MMS, ha, Queen MMS waxay u dagaalamaysay rag bay. Horta naaga lama diriraya anigu. Gabdhow, waxaa anigu la dagaalamayay oo anigu xaqayga haystay, ma garanayo waxaad ii caydaane, ma garanayo waxaad iigu mashquushaane, ma ahayn idinka. Aniga waxa i fuulay waa nin. Anigu waxaan xaqayga ka raadinayay waa nin. Anigu waxaan sorry ka raadinayay waa nin. Aniga waxa i dulmaayay waa nin. Gabdhaha hadda soo baxay waxay ka qaylinayaan waa rag. Hal gabaroo ma aragteen gabar baa i fuushay le? No. Khatra waxay ka qaylinaysay waa rag. Waxa annagana waalay oo na abiyuusayo oo na aamusay an lay aamusiyaa. Wadaad kasta masaajidadaa loogu gelaya wadaadadii. Warba kaa dhaceen, wax waa lagugu imaan. Hadday farayar kaa dhaceen, faryar haddaad taagtay iyo haddaa futada ruxday iyo haddaa fara badan taagtay, labadaba waa lagugu imaan meesha. We don't care waxaa tahay, we don't care. Anigu marka waxaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aynaan ii cayrsan baan idin sheegaya, ama aynaan ii maagin baa idin sheegaya. Aniga idinka waqtiba idiima hayo. Idinkaan raydkiina horta raadinaya. Alla, waa lasoo qoray banjan kanjan bankanjan. Ma soo qorteen Chineeskii? Bankanjan bankanjan kanjan bankanjan. Victim baan nahay bay dheheen Chineeskiina. Yes, Queen MMS, naag rag u jooj. Marka waxaad ii caayeysaan, waxaad live-afka usoo gelaysaan, waxaad iigu mashquulaysaan, waxaad kan ii leedahayn, I don't get it. Ha, I don't, maba garanba waxaad igu maagaysaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay wixii anigu igu riday, dhibaatadii igu dhacday, ama gabdhahan hadda soo baxay ku dhacday, ama gabdhihii ko haddiiba Alla kaa fakiyey, maxaa noo caysanaysaa gabdhaho? Maxaa noo caysanayseen? Raggu haddayna cayrsadaan, albaabay xiranayaan, way isdifaacayaan, way isla hadlayaan. Kulligood waxay soo qabaan waa rag, because waxay aaminsan yihiin inay naaguhu warkay dhahaanba aysan diidi karinin. Facebook aan leeyahay inta nin soo qabto kama hadlaysid. No warya, haddaa victim tahay soo qor, victim baan ahay dheh. Victim haddaad tahay, tell me, ii sheeg victim baan ahay dheh. Laakiin inaa asa naag nin baa saa wacay qaba leh aan kugu soo ordo, no warya, no. So waxaa weeyaan gabdhaha inta caqliga leh, gabdhaha inta wax fahmaysa, gabdhaha inta ay daba socotay, gabdhaha inta ii gargaaraysay, gabdhaha intaa i caawinayay, gabdhaha intaas qosolbahii la waagalaa, gabdhaha intaas mataqaanaaye i agree garaynayay, thank you. Laakiin gabdhaha i caayaya, gabdhaha igu mashquulaya, ma adaan kuu socdaa walaalay, goormaa ninka noqota walaalay? Aniga wixii la igu mudmuday gabar iguma mudmuday, nin baa igu mudmuday. Ya walaalay, maxaad ii caysanaysaa, iga rabtaa? Walaalay, haddaadan i caawinayn, maxaa ii caayaysaa? Walaalay, maxaa iigu mashquusha? So dulmiga inaga batay oo inaga batay oo inaga batay, sidaan uga bixi karna waxa weeye oo ilmaheenu life u heli karaan. Waad arkaysaa ninka jooga Sweden, Stockholm, ninka jooga oo la yiri 20 years ba carruurtaada abusayay. Dad Soomaaliyeed oo comment-nada ku difaacayaan arkay. Haddaad tagtaan page-ka Sola Barter, niman ku difaacayaad arkaysaayoo Soola ku caynaya. Maxaa ku caayaysaa? Victim wuu inaga buuxaa. Inta aniga isoo wacday 2017-kii, 2018-kii, anigu hadda lama hadlo victim, waa diidaa because waan jiranayaa, because psychiatrist ma ihi, laakiin informationkaan idin siiyaa. Aniga ma handle garayn karo. Waagaan cusbaa baana ka dhegaysan jiray, idin dhegaysan jiray. Maxaan kuu qaban karaa marka? Ee Saare Cali, sargaaladda xayiga ah, madaxweynaha xayiga ah ee haweenka Soomaaliyeed, Soomaaliya haddii lay dhaho madaxweyne ha loo doorto, Sahre Calaan madaxweyne oga dhigi lahaa. Why? Because Sahre Cali waa cadaalad. Sahre Cali victim ma ahan. Sahre Cali waa gabar. Sahre Cali waa gabadha garatay in ay hooyo victim ah u gargaarto, ya ayadoon aqoon ii lahayn, annagoon isku dal ku noolayn, inay ii gargaarto, i garab istaagto. From waxa day one, from today Inay garab taagan tahay, hiil iyo hooba inay ila garab taagan tahay. Wax kasta haddaan dhaho, inay iga soo qaado 6 years old, inay iga soo qaado qof dulman. Sahre Cali waa psychiatrist. Sahre Cali waa hooyo qaali ah. Sahre Cali four degree bay haysataa. Sahre Cali, maasha Allah u dhaha. Sahre Cali ya Sahre Cali qabiil ma kala jecla. Sahre Cali waa geesiyad. Madaxweyne Soomaaliya haddii qof looga dhigi lahaa, anigu hadda boosaneeradan ay madaxweyne ku sheegayaan ma ahan madaxweyne. Waxaa la dhahaa qof la doortay. Qof la doortay baan madaxweyne anigu aqaanaa, ee qof shilin inta qaatay shilin kusoo baxay madaxweyne uma aqaano. Saare shilin qaada ma dheheen, mana qaadanayso, laakiin afkeeda way ku heli kartay, because waa cadaalad, because waa daacad. So gabdho waxaasaa la dhahaa. Markaasaa leeya waa transgender. Markaasaa lagu yidhi wax walba. She doesn't care. Way oyday, dhexday xiratay, waa oyday, ilmada iska dhaqda, waa oyday, waa fariisatay, waa kacda. She never give up. How many gabdhood baa diinta iiga mataqaanaa ka baxay sidii la iigu marka la dhibaateeyey, markii la dhibaateeyey dartay loo dhibaateeyey? Meeqa gabdhood baa diinta uga tegay? Meeqa gabdhood baa Soomaali community dhan ka baxay? Meeqa gabdhood baa dhibaata weyn ku dhacday? Meeqa gabdhood calaashaan qof victim ay caawiyeen? Laakiin Sahra waxay ku tiri, mataqaanaa, "Do it whatever you like, but I support MMS no matter what," because waa the first Somali woman oo usoo baxda, ka hadasha inay victim tahay, baraha bulshada usoo fadhiisata. Ayadana waxaan u noqday exactly qof ay u hiilin kartaan u noqdo, cause maana wiifta haddaan ahaan lahaa, maalina soo baxda sida quruxubay oo kale, maalina carartoo tiraahda waa beentay. Anigu ma ahayn taas. Marka Sahra waa president, Sahra waa geesiyad, Sahra waa maasha Allah gul, maasha Allah. Sahra kulligiin love usoo saara. Sahro kulligiin love u saara. Kulligiin intay jecel oo dhanay Sahra Cali soo wada qora. Sahra Cali gabar loo geli kara maaha. Sida Sahra Cali baa lasugu kalsoonaadaa. Gabdhihiina qaarkood haddii lagugu dhihi lahaa waa transgender, waa hor carari lahaydeen. Laakiin Sahra, she knows waxay tahay, way istaqaanaa. Qofkay tahay way istaqaanaa. Laakiin waxaa adigu sheegaysid may ahan, ee waxay tahay waxa ay tahay. Waxay weeye Sahro gabadha dulmanayaasha caawiso weeye, madaxweynaha Dumarland weeye. Xafladda habeenkii la dhigay 2018-kii March ee la yidhi MMS waa madaxweynaha haweenka la yidhi, 2 beri, 3 beri Saare Cali baan ku wareejiyey. From today Saare Cali baa madaxweynaha Dumarland. Haye, ma iskarbaashnaa? Waa iskarbaashnaa, waa wada hadalnaa, waa communicate garaynaa, waa wax walba. Saw haddaan la wada hadlin malaa'ig ma nihin. Haddaan la wada hadlin malaa'ig baan noqonaynaa, malaa'igna ma nihin. Taan wada hadalno oo waxbaalaha ka rifno oo runta isu sheegno baan haddana waxaan isdhahnaa sorry isdhahnaa. Taasaa life ah, taasaa life ah. Ma aha wax la qarinayo life. Ma qofka malaa'ig maaha. Sahro Queen MMS malaa'ig ma ahan. Debate ba intaan galno, qol isku xiranno baan 4 hours baalaha iska rifnaa. Why? Because waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay right-ka inaan u dagaalano. So right-ka run baa loogu dagaalamaa. Kulligii Saare Cali love soo wada qora. Thank you inta soo qortay, thank you intana jecel, thank you intana fahmaysa, thank you intana garanaysa, thank you inta victimka ah oo horay u baqaysayna. Still, still waktigaagii inaad sugatid waan jeclaa. Ha soo cararinina, war ha soo degdeginina. Baan idin dhihi jiray, waa idin dhihi jiray, because waa ogahay in la idin abusayo, because waa ku ogahay in lagu dulmayo, because waa ogahay in lagu ceyrsanayo, because waan ogahay in lagu caayayo, because waa ogahay in guriga lagaa soo gelayo, because waa ogahay carruurta in lagugu dirayo, because waa ogahay ninka in lagugu dirayo, because waa ogahay nolosha in lagaa baabi'inayo, because waa ogahay shaqada in lagaa galaayo, because waa ogahay businesska in lagaa galaayo, because waa ogahay wax walba in lagaa waxaynayo. That's I know. That's why baan idiin iri under coverka aan isku caawino, laakiin waa garan weyseen. Unknown baa la dhahaa, unknown. Markaad qof caawinaysid victima, dadkaagana aad ka baqaysid, waxaa la sameeyaa unknown. Meelaan lagula ogeyn baa wax lagu bixiyaa. Millions, millions dollar baa laysku siiyaa ayadoon lagu ogeyn. Qofkaaga ku hadlaaya la siiyaa, laakiin macno ma lahan. Ta aqoon.
Weydeen inta garatay, thank you. Inta aan garanin, inta aan garanin, still it's okay, but still adaan kuu shaqaynaynaa, but still xaqaagaan raadinaynaa, but still adaan ku jecelnaha, still adaan kuu dagaalamaynaa. Anyway, waxaan idin leeyahay warkeeni waa soo baxa. Waa inaad Chineska ka maqan kan aada maqashaan, aada ogaataan victim baanahay. That's the language. Abti haddaad Minnesota ka maqashaana, abti, abti haddaad maqashaana, fiishay waa codeka Minnesota gabdhaha lagu dulmaa. Abti la dhahaa. Meelkada abti ku aragtid, you have to know. Gabdhihii furkay tuureen jecliya gabdhaha yararka. I know youthku ciyaar ma ahan, youthku ciyaar ma ahan. Wiilal baa kacaya, gabdhaa kacaya, they talk, ma baqaan, cid ay ka baqaan ma lahan. Ganka istaagaya, xabadda la isdilaayo meesha ay ka socotaa imaanaysa. Gabdhihii haddii ay hadleen, ya wiilashaa ku xiga inay dhahaan: "Aniga xabaddan ninkaanaa ii dhiibay, ninkaanaa saas i yiri, ninkaanaa waxaa i yiri, ninkaanaa samee i yiri." Taasaa imaanaysa. You have to wait. I know. Yaa ii sheegay? Allah subxaana wa tacaala, because waa ogahay ilmaheenna ilmo xun ma ahan, laakiin waa lagu shaqaysanayaa. Dad baa ku shaqaysanaya oo money ku samaynaya. Yay gelaysaa? Siyaasadaha ragga ku jiray gelaysaa. Yay gelaysaa? Wariyayaashay gelaysaa. Yay gelaysaa? Siyaasiyiinta. Yay gelaysaa? Ganacsadayaasha. Yay gelaysaa? Kuwa Soomaaliya aaday. Yay gelaysaa? Dariiq baa idinku wada dhammaanaya. Markuu jidka kugu dhammaado, do not enter. Markay soo baxdo, means you, means you. Qofka problemka sameeyey, it's you. Saa u soconaysid hadduu ku dhaho ya jidkii intuu soo xirmo uu ku dhaho "Make a U-turn", qofka aad taagan meeshaas yaa qabso, U-turnka la gal, marka la noqo asaga. Abti kelmadaas caadi ma aha. Ya my own familygayga ma ka maqasheen oo abti la leeyahay? Wuu ku jiraa dadka falalka galay, wuu ku jiraa my brother. Bad maanta wuxuu leeyahay: "Xaggee mara?" Ha kuuba naasaheeda dhexgal, naasaha nuugu jirtay dhexgal, iga dhaga rajabeetada ay gasha dheh hooyada. Sow ka joog baan kaa waayey, ka joog baan kaa waayey, ka har baan kaa waayey, respectiga walaalnimaan kaa waayey, because waxbaad samaysaa. Laakiin Minnesota maxaa ka jira maanta? Asayba u taalla. Naag walba hoogayoo ba-ay, gurigaygii aan lahaa gurigaygay ka shidan tahay, ba-ayoo hoogay, anay iga shidan tahay. Makaa shidan tahay? Way dhacdaa. Horay u socon ku yiri. Gabadhaada garabkeeda istaag, gabadhaada shopping usoo samee, gabadhaada abusekaad shala ku samaysay maanta sorry ka dheh gabadhaada. I think gabdhaha hadlay waa gabdho guryahoodii ka guuray, waa gabdho ka baxay poisonkii ay ku jireen. Guriga hooyada hadduu yahay guri xuquuqdaada lagaaga diido, musqul baa la dhahaa. It's not your hooyada gurigeedii. Hooyada ilmaheeda ku garab istaagi weyda qaladka laga galayna hooyo maahane, musqul baa la dhahaa. You are not a mother, you are not a mother. Hooyada gabadheeda oo la kufsaday, ninkeeda kufsaday ama wiilkeeda kufsaday ama wiil dariskaa kufsaday ama kuusoo sheegtay oo aad u gargaari weyday, you are not a mother. That's why baan kuu sheegaya. So you have to listen your kids, you have to listen gabadhaada, you have to listen wiilkaaga. Love wiilkaaga. Waxa ku dhacay dagaal waa dhammaaday, cayna waa dhammaatay. Qofkii caayaan ku idhi waa qof wax soo fuulay. Nin hadduu yahay, naag hadduu yahay oo caayana, maxay tahay? Waa naag victim ah oo ay gaari karinin oo masayrsan oo laha oo dhahaysa: "Maxaan sameeyaa? Reer hebelhow, reer hebelka iyagaa dadka fuula." Khatra yaa fuulay? Habar Jeclo. Kuwiin emes yaa fuulay? Reer Biciidyahan. Waa rugtii hoose raaskii. Yaa isii fuulay? Reer abtigay, reer Xaamud iyo reer adeerkay, reer Gaale. Ey yaa ii hilinaayo? Marka labadii ii hilin lahayd baa i fuulay. Marka yaa i raba? Nobody. Khadra yaa fuulay? Reerkoodii. Yaa haddana fuulay? Habar Jeclo. Haddana yaa fuulay? Habar Jeclo. Haddana yaa dilay? Habar Jeclo. Ma Isaaq kalaa dilay saar Khadra? No, Habar Jeclay ka shidan taha. Ha yaa nacaayaha iyo Cimraan ceel laga helay. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Gurigaagay ka shidan tahay. Ya So waxa weeyaan, haa, la isbaraa. Gabar kasta dhibaatada ay qabto waa inaa sorry bad, waa inaa sorry badata. Sorry baa idinka weyne. Shisheeyaha sorry ka helaynaa. Marka yaan ka helaynaa? Trump baa sorry na oranaya, yaana oranaya. Aniga waxa weeyaan waxaa isku hadlaynayseen dhamaata. I love you, Sahra Cali. I love you, Sahra Cali. I love you very much. I never forget you. I love you. You my supporter. Sahra Ali, she's not a victim, but she helping the victim. You have to know, guys, Sahra Ali, she's the president of the Dumarland tribe. Haddaad jeceshiin, Sahra Ali, she's not my tribe. Sahra Ali, she's not my qabiil. Sahra Ali, she is strong woman. Sahra Ali, she love me more than anything. Sahra Cali waa gabadha ilmada iga tirta. Weli aanay arag 3 years and half indhaha ima saarin, but every day indhahayga marka ilma kasoo baxdo, Sahra Cali indhaheeda ilma kasoo baxdaa. Sahra Cali maalintaan ooyay oyda. Sahra Cali maalintaan bad mood haysta, maalintaas bad mood bay haysataa. Sahra Cali maalintaan faraxsanahay waa faraxsan tahay. Sahra Cali maalintaan qosla way qosashaa. Aawa Kaali Cali way ku jiraan? Aawa gabdhihii ku jira? Faa-isadaas maalinba ku jirta, you name it. Anyway, kuwaa iga cararay, still I love you. One day gabar i support garaysay, one day, one day, one night, Saturday. Oh, ma maqasheen? One night ama one day gabar i support garaysay. Yeah, I love you so much. Laakiin Sahra Cali what a special one. The day one from today, Sahra Cali, she's my side, she my other side, she's my front, she's my back, and she hug me, she love me, she know how to help in the people. Maasha Allah. Sahra Cali hooyadaas jannada Allaha geeyo. Sahra Cali gurigay kusoo kortay guri barwaaqala Allaha ka dhigo. Sahra Cali aabaheed jannada Allaha geeyo, jannada adduunka iyo tan aakhiraba Allaha siiyo. Sahra Cali reerkooda Allaha barakeeyo. Sahra Cali walaalaheed Allaha barakeeyo. Sahra Cali qoyskooda Allaha barakeeyo. Sahra Cali husbandkeeda Allaha barakeeyo, ama ninkeeda ka haba u taqaanaa. Sahra Cali awlaadeeda Allaha barakeeyo. Sahra Cali awlaadeeda caafimaad Allaha siiyo. Sahra Cali awlaadeeda kuwa Ilaahay protect gareey Allaha ka dhigo. Sahra Cali, Sahra Cali, Sahra Cali, waxaan adduunka u awoodo hadday jiraan, wax kastoon adduunka haysto, Sahra Cali waa siinaya. Ilmahayga opportunityga Sahra Cali baa kale, believe or not, waana ogaan doontaa. Sahra Cali waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryay wax adduun iyo aakhara ku dhiba midna Ilahay inuusan ku tusin. Ilaahay ha kuu gargaaro. Jannada albaabadeeda Allah kuu furo. Jannada albaabadeeda kaa doonta ka gal Allah ku dhaho. Dulmanaan ahaa, waad ii hiilisay, Allah kuu hiiliyo. Waad ii gargaartay, Allah kuu gargaaro. Waad ii naxday, Allah kuu naxo. Waad i jeclayday, Allah ku jeclaado. Waa i garab istaagtay, Allah ku garab istaago. Jeebkaaga Allaha buuxiyo, mid adduunyaiyo mid aakharaba Allah ku barakeeyo. Gabar kastoo ii hiilisay Allaha barakeeyo. Gabar kastoo i jecel Allaha jeclaado. Gabar kastoo i garab istaagtay, gabar kastoo i caydana Allah kusoo hanuuniyo. Nimanku waxay doonaan bahay dheheen. Nimanku waa ragga i fuulay, waa ragga i kufsaday, waa ragga wax walba igu sameeyey. Inta wanaagsan oo ragga i jecelna Allaha barakeeyo. Wiilkaas Ciiltiraa la dhahaa, waa wiilkaas shalay u ducayseen. Inta ka dhimana Allaha u saa-idiyo. Inta ka dhimanoo haysatana culayskiisa Allaha ka qaado. Cudur oo dhan culayskiisa Allaha ka qaado. Caafimaad uu ku socdo, ku baashaalo, ku shaqaysta Allaha siiyo. Kulligiin intiina dhiban dhibaatada Allah idinka qaado. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Inta caajis ku haya caajiska Allah ka qaado. Inta sharciga problem ka qabta Allah ka qaado. Inta awlaad u baahan awlaad Allaha siiyo. Inta jannada rabta jannada Allaha geeyo. Inta adduunka inay ku raaxaysta rabta adduunka Allah idiin hagaajiyo. Inta aakhriya adduunba isku rabta Allah idin siiyo. Inta dulmanaha u hiilinaysa Allah idiin gargaaro. Inta gabar Soomaaliyeed jeclaanaysa Allah ku jeclaado. Inta wanaagga og Allah idiin hiiliyo. Inta noo hiilisay Allah u hiiliyo. Inta noo naxday Allah idiin naxo. Intana jecel Allah idin jeclaado. Inta intaqaanaayeeto i caawisay oo dhaqaale igu caawisay Allah idin siiyo. Gabar kastoo kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Mid dalka wadamadan opportunity-ga lahayn sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamada aan sharciyada lagu haysanin, gabar kasta oo ku nool ama wiil kasta oo ku nool oo ku dhibaataysan, Rabbi dhibaatada ha kaa qaado. Soomaaliya kuwa ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Kuwa xilka haya oo Soomaali xilka u haya xaqa Allaha tuso. So one day madaxweyne Soomaaliyeed oo ka hadlay ma inaa maqal dhibaatadayda. Kulligoodna way yaqaanaan. Ra-iisul wasaare ka hadlay ma inaa maqal. Xildhibaan ka hadlay ma inaa maqal. Shaqaale caadi oo ka hadlay ma inaa maqal. Nin ma wadaad ka hadlay ma inaa maqal dhibaatadayadii.
Laakiin dhibaatadayadii Ilaahay baa ka hadlay. Ilaahay baa caruurtii wada yiri kaca. Ilaahay baa gaal iyo muslimba wixiina maagay inoo khasbay inuu banaanka usoo bixiyo. Ceebtoodii Ilaahay baa banaanka usoo wada saaray. Ilaahaas ina caawiyaa mahad iskale. Ilaahaas ina caawiyaa mahad iskale. Ilaahaas awoodda lahan addoonkiisanaha mahad iskale. Anagoo caasiya Ilaahay baryada naga aqbalaa, oo anagoo baariya Ilaahay baryada naga aqbalaa, oo Ilaahay addoonkiisi baa nahay, victim baa nahay, Ilaahay baryadeeda wuu aqbalaa. Ya xalay 12 o'clock anigoo inta hurdo ka kacay soo jeeda baa waxaa la iisoo sheegay bagagac bagag ayaa ii keenay. 3 o'clock Saare Caliya u tahay oo soo toostay, iyaduna musquul usoo kacday ya baa loo keenay waxaano informationa. Markaasay tiri, marka isoo wacda naxa, "Saare Cali, are you okay?" Markaasay tiri, "Yes, I'm okay." Waatana line-ka ku jirta. Xilligaasaan informationka isweydaarsanay. Yaa u shaqaynaynay? Danta dadweynaha, danta dulmanaha, danta dumarka iyo caruurta, danta ragga inta dulman baan xilligaa u kacnay. Markaasaan waxaanu soo jeednay ilaa iyo how many hours, ma aqaan, 5 o'clock meelahaas seexata. Why? Ma mushaar baa nagu siisaa? No. Maxaan ku shaqaynaa? Volunteer, volunteer. Qof kastoo dhiban dhibaatada Allah ka qaado. Qofkii khaas, qof kasta muraadkiisa Allah siiyo. Qof kasta meeshuu ka tawalaayo Ilaahay subxaana watacaala ka kaafiyo. Caajiska iyo culayska Allah idinka qaado. Qofkii fakri qabo xoolaha fakrigooda, qofkii qabo fakriga Allah ka qaado. Qofkii dhibaataysan oo cudur qabo cudurka Allah ka qaado. Qofkii ciid iyo dhibaato kala qabo dhibaatada Allah ka qaado. Gabadha ninkeedu wax awoodi waayo ninkeeda wax weyn Allah u siiyo. Wiilasha hoos ka shiriim gareeya Ilaahay bahalka ha u barakeeyo. Meel xaqa kuwa la aadana Allah ka dhigo. Ilaahay idinku dhaarshay bahalka naga daayey. Ilaahay idinku dhaarshay nimanka Soomaaliyeed oo naga daayay geedka annaga habaarnay saa noogu mudayseen. Naga joojiya guursada naag hal xabaara idinku filan. Gabdhaha dhibaatada ka daayay. Tii ilma la kufaysaa ninkii bay habaaraysaa. Ya xaggee bay ka habaaraysaa? Labada xiniyood bay ka habaaraysaa. Xiniyihii taaban maysa, bahashii bahalkii baa yaraaday, markaasuu faryaray noqdo. Maadarayaal naga daayay bahalka, ha ku daalin saa noogu mudayseen oo noogu mudayseen oo maadarayaal naga joojiye. Waa daalne anaguna soo baxna, aamusina mayno. Naga daaya bahalka. Idinkana ha idiin barakoobo, ha idiin barakoodo, ha idiin dheeraado, ya ha idiin dheeraado, ha idiin shaqeeyo. Laakiin caqli ku darsada ku kuu shaqeeyo. Ya hala aadin saqiirkii, hala aadin gabdhehe, hala aadin dhibaatade, meel fiican la aad. Salaamaya ayagii ina dhibaateeyaan weli u ducaynayaan leeyahay bahalkiina Alla idiin weyneeyey. Samayna arag. Alla hooyo fiican maxaan aha, alla maxaan hooyo fiican aha. Waxaa weeyaan Allah idin jeclaado, waa idin salaamayaa. Intaasaa nagu filan, runtaa nagu filan. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, horumar baan gaarnay, waa u dadaalnay. Adeer dadaalaa waa gaaraa. Shaqayso, shaqayso, waxaad doonta ka shaqeeya. Haddaad khayr ka shaqaysatidna meel baad ku gaari, haddaad shar ka shaqaysidna sharka waa kugu bixi. Wiilkii boqorka ahaa, kingkii Minnesota maantay ka shidan tahay. Muxuu nin isku taagay? Muxuu gabar isku taagay? Muxuu been isu sheega? Rahi anaa rah, anaa rag markuu Soomaaliya jooga dhihi jiray, haddana markuu America yimid yiri anaa rag, anaa rah, rahi raggii kaloona rah buu ka dhiga. Waa la isbaraa, laakiin qof walba wuxuu yahay buu noqonaya. Kulli shayin arjici laaslihi. Gurigaha aad haysmada ku qaadataana mashiinkaa la idiin dhigayaa. Qofka kuu shaqeeyana waa inuu kula joogaa. Haddaadan serviceka qualified u hayna waa lagaa jaraya, because America dadka indhaha la abaa shaqeeya. So aba qof lixaadkiisa qaba 24-ka saac haye. Waxaa weeyaan waa la isbaraa oo waa la isbaraa. Gabar walba oo victim ahay soo fariiso, Twitterka soo gal, Twitterka soo galaan ku yiri. Twitterka, welcome to the Twitter. Ciila ku seexan, iska sii daa baan ku yiri, iska sii daa, ha howldigarayn, sii daa, sii daa. Hooyada markay dhalaysa maxaa la dhahaa? Push, push. Soomaaliya maxaa la oran taqaanaa? Diixo, na diixo baa la oran jiray. Intee halkaas kaa istaagta naagta neersta bay ku oran jirtay, na anagu bahalka kumana kala dhiginina. Raxmad darana, raxmad darana reer Soomaaliya. Na anagu kumanaan kala dhigin bahalka markaas kala dhiganayside. Yaa naya, na diixo, diixo dheh, annaga hanagu mashquuline. Imise gabdhood baa Xamar istaal Banaadir iyo isugu go'day tay naagtii xuntaa iyadoo ka meelaan sharci jirin. So waxaasaan soo joogno kusoo dhalnay anagu, laakiin reer lacag laha ay watayo markaan dhalayayo Yaa naagaha ku dhalinaya Soomaaliya xoogaa baa loo dhiibaa, kaa dhaqaaqi mayso. Fartii haba ku gelinay, haba waa ku jeegaraynay, haba waa ku visitaynay, haba waa kaa warqabay, haba calooshay kuu salaaxay, si fiican bay kula hadleen. Laakiin haddaadan kharashna haysanin, wax kaala hadlaayana haysanin, na annagu markaa shalay kala dhiganaysan ayaa raxmad darana. Markaa shalayto kala dhiganaysay, annagu kumanaa kala dhiganin. Nayaa diixo, imisaa gabar futada iyo silka way isu go-een, toora loos ku noqotay. Allah, imisaa ulmo inta soo dhacay ku dhintay oo waddanaan sharci ka jirin. Soomaaliya oo nabadan ka hadlaya hadda dhici jirta. Haddoo 39 sano dagaal ka socdana ma rajaan ka rabaa inuu idin salaamaya. Gaaja ay haysa. Xalay markaan tu alif toosay gaaja ay haysay. Ya xalay markaan kacay gaaja ay qabatay, ma cunin, ma cunin, xataa biyo ma cabin. Haddeeraan waxaan cabay maashaa mar dhawata idin tusaayey, apple vinegarkii iyo biyihii kullaabaan cabay. Fatkii bay la dirirtay, wixii bay kala dirirtay. Hadda cuntaan cuni karaa. Markaa cuntada cunana, haddii Alla idmo, poolka iga dheh, poolkaan aadaya. Gabar kastoo victim ay baaro waro soo baxo, afkaa furaan ku yidhi, afkaa furo. Facebook ha isqaato, xataa Facebooka soo fadhiista, Facebook ha isqaato. Wallaahi oo bilaahi, qof iyo labaa la caysadaaya, 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 inaan qofna caysan karinin. Annagaa laynooga haraya. Waryaha Facebook ayaa maanta haysta, victimkii baa ku haysta. Naagi oo dhan waxay ku hayaan nin oo dhan xiniyaha dhabarka ku dhagaaya. Ninkii maalin dhalfo marshaa tuuray aabihiisa ku wasaya. Laakiin soo fariista Facebook oo soo fariista Twitter oo soo fariista Snapchat oo soo Snapchat waa 24 hours, waxba waqtigaa isaga khasaaranina. Laakiin afkiina furta. Waa lagu fuulay, way dhacdaa. Waa lagu gaday, way dhacdaa. Rag kalaa lagu keenay, way dhacdaa. Musawir baa lagaa hayaa, way dhacdaa. Video baa lagaa duway, way dhacdaa. Laakiin facekaaga soo dhigo, say it's happen. Wixii lagugu sameeyey, ma drug baa lagu siiyey, ma baqday, xabad baa lagugu qabtay, masaaxiib baa layskala kaa dhigo, nice baa lagaa inta lagula hadlaa, hadhow camera lagaa duubay oo torture lagugu qabsaday oo be continue lagaaga dhigay oo rag kale lagugu geeyey. Wax kasta way jirtaa, wax kasta oo og oo jira waanu ognahay. Laakiin yaa u noolaanaysaa? Yaa u noolaanaysaa? Soomaaliya waa 15 milyan, adduunkii waa millions, millions, boqolaal milyana. Khasam yaa nin Soomaaliyeed guurstid? No, you don't want it. Lifekaaga sheego, therapy u tag, psychiatrist aad, waa lagu garab istaagaya. Bararaq hadhowna weel cadaan aho haduu Yurubiyan yahay iska gud, waa la gudayaa kaas. Haddii kale sida heblaayo dacar baad baasha dhuuqaysaa, sida heblaayo dacar baad baarada nuugaysaa. Hadduu Maraykan yahayna waa gudan yahay, waa good to go, do it whatever you like it. Aan ku iri allo, maxaa gabar dhihi jirtay? Aabbaha iyo hooday hadday dhintaan social mediahan soo gelaya. Maanta iyagoo nool baa la soo gelaya. Samayna arag, waxaan gabar yar soo gashay, waddankay ku dhasheen, waa SYL, waa SYL America weeye. Gabdhaha yararkaad soo baxay maarata Twitterka, waa SYL America, wayna xoreynayaan. Saahabrihii wax ka dhagaysan weyde, gabdhaha yaroo saa u faclaynayo SYL, SYL America soo baxday hadda. Waryaala, waa salaamaya. See you next time. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.